Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti adag ayaynu ku jirnaa bulsho ahaan. Marka waxaa fiican inaynu shakhsi ahaan ka fiirsano waxii aan samaynayno. Sidaas darteed waxaan kula talin lahaa hooyada iyo aabaha. Hooyada maanta 45, 35 ka weyn ilaa iyo 70 jira, 65, 35 ilaa 65, waxaan kula talin lahaa inay u fiirsato ficiladeeda, heesaha ay dhegeysato, filimaanta ay daawato, waxyaalaha ay guriga dhexdiisa ka samayso marka ciyaalkeeda joogi, iyo telefoonka ay ku hadasho, waqtiga ay ku hadasho, xilliga dheer ay ku hadasho, ciday la hadasho, kelmadaha ay isticmaasho. Aabahana waxaan kula talin lahaa 35 jirka ilaa iyo 70 jirka inuu aanu iska dhigin inuu reerka u yahay oday, uu mas'uul noqdo, uu ka soo baxo taladiisii. Maanta say tahay aabayaasha badankooda taladooda kamay soo bixin. Waxaan ka wadaa mas'uuliyaddooda kamay soo bixin. Aabba nin kastaa noqon karo, naag kale u tegi karaa nin kasta, laakiin ma noqon karo muxuu ahaayey aabbo wanaagsan oo reerkiisa iyo ciyaalkiisa iyo gabadhiisa maxaa mas'uul ka noqda. Marka waxaan odhan lahaa ka fiirsadan kubadda la daawanayo, aflaanta la daawanayo, fadhi ku dirirka, warka la daawanayo. Ciyaalkooda markay ag joogaan ha ka fiirsadaan. Maanta waxaynu ognahay ciyaalka yaryar ee iskuulka ku jira, waddanka ku dhashay, Yurub ku dhashay, dhibaatooyinka ama waxbarasho xumada hayso ama hadalka aan si fiican u aqoon ee dhakhaatiirta loo diraya xal maaha. Wuxuu ka imanaya dhibaatadaas, waxay ka imanayaan bulshada aynu ku noolnahay ka imanaa. Weligeen miyaad maqashay waddankeenii Soomaaliya ama Soomaaliya miyaad ka maqashay ilmaha yar ma hadlo oo muxuu ahaayey ma yaqaano hadalka?